Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan idiin soo gudbinayaa kuwii ka hor yimid amarka Alle, jiritaankiisana diiday, maxay ku dambeeyeen? Inta aanan u gudagelin, fadlan subscribe saar Daadir Channel si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu soo gelinno. Fircawn waxa uu ku kacay fal aanay ku kicin bini'aadamka, isagoo sheegtay inuu yahay ilaah. Hase ahaatee Allah waxa uu u soo diray Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun calayhi salaam si ay ugu sheegaan una gaarsiiyaan dacwada diinta, wuuna ku gacan seeray isagoo isku dayey inuu dilo. Hase ahaatee Nebi Muuse waxa uu Allah u waxyooday inuu u baxo dhanka badda. Baddii ayaana Allah u saqiray Nebi Muuse iyo qoomkiisa. Fircawnna waa lagu qarqiyey biyaha. Waxa uuna Allah subxaanahu wa tacaala badbaadiyey jidhkiisa si ay cibro iyo waano ugu noqoto ummadaha dambe. Yuri Gagarin waa ninkii ugu horeeyey ee duuliya dayax gacmeed, kaa oo magaciisu ahaa Vostok 1. Waxa uuna duuliyey markii taariikhdu ay ahayd 1961-dii. Mar allaale iyo markii uu gaaray halkii uu doonayey, waxa uu arkay nolosha dhulka uu ku arki jiray mid ka duwan. Waxa uuna yidhi: "Macquul ma aha, mana dhici karto kownkan ama dunidan aadka u quruxda badan in aysan ilaah maamula oo kala haga uusan jirin," taa oo micnaheedu tahay in uu qiray jiritaanka Allah subxaana wa tacaala, isagoo markii horeba ahaa ruux aanan diin haysan. Hase ahaatee markii uu ku soo laabtay dhulka ayuu inkiray inuu qiray jiritaanka Allah. Waxa uuna yidhi: "Ma aanan soo arkin wax ilaah ah, ilaaha ay aaminsan yihiin dadka mu'miniintana ma aanan soo arkin." 1968-dii Gagarin isaga oo tababar ku guda jira ayaa waxaa si lama filaan ah u soo dhacay dayax gacmeedkii uu ku tababaranayey, wuuna geeriyooday. Kadibna waxaa la helay oo keliya jirkiisa oo gubtay iyo qeybo ka mid ah tintiisa iyo boorsadii yareed uu lacagta ku qaadan jiray. Tancredo Neves waxa uu ka mid ahaa madaxdii soo martay dalka Brazil. Xilligii uu ku jiray doorashada waxa uu yidhi: "Haddii aan helo 500,000 oo cod ah, cidna igama hor istaagi karto, xitaa Ilaahay ma awoodo in uu iga hor istaago madaxtinimada." Waxa uuna u geeriyooday sida tan. Cazuza waa heesaa aaminsan in ay ragga isku tegi karaan ama ay isku galmoon karaan. Isaga oo ka heesaya xaflad ayuu waxa uu kor u afuufay sigaar uu cabayey si jees jees ah. Kadibna waxa uu yidhi: "Ilaahayow, adiga ayaa iska leh," isaga oo tilmaamaya qaaca afkiisa ka baxaya. Cazuza waxa uu jiray markii uu geeriyoonayey da'da 38 sano, isagoona u geeriyooday cudurka aidiska. Thomas Andrews waa ninkii sameeyey markabkii Titanica ee aad wada garanaysaan. Mar ay saxaafaddu weydiisay tayada iyo adkeysiga uu leeyahay markabkii uu sameeyey, waxa uu si adag u yidhi: "Xitaa Ilaahay ma awoodo in uu dejiyo markabkaani." Bishii Abriil, subax Arbaco ah, 1922-kii, isaga oo maraya badweynta Atlantic, waxa uu garabka ku dhuftay buur baraf ah oo badda ku dhex taalla, waxaana quusay ama degay markabkii la aaminsanaa in uusan marnaba degaynin. Markabkii Titanica ee degay waxaa ku geeriyootay 2224 qofood. Marilyn Monroe xilliga uu dhacayay xafladda arooskeeda ayaa nin wadaad ah waxa uu ku yidhi: "Ilaahay ayaa ii kaa soo diray," isagoo eegaya waxa ay ku jawaabi doonto. Markaas ayay ku jawaabtay: "Ilaaha aad sheegayso uma baahni." Markii ay dhahday hadalkaasi, isbuuc kadib waa ay dhimatay. Bon Scott waxa uu ka mid ahaa fanaaniintii jirtay 1979-kii. Mar isaga oo heesaya waxa uu si jees jees ah ku dhahay: "Ilaahayow, ha i joojinin oo ha i celinin, waxaan u socdaa waddada hoose ee jaxiima." Waxaana sabab u noqotay dhimashadiisa in candhuuftiisa uu ku sixdo. Kristan Hawit waa saxafiyad ka soo jeeda dalka Jamaica. Waxa ay tidhi: "Qur'aanka waa kitaabkii ugu xumaa abid ee dunida lagu arko." 2006-dii waxaa la arkay haweenaydaasi iyada oo ku dhex gubatay gaarigeeda.